Kulanti hagaagsan, halkan waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah: waa maxay walwalka xoogan ee uu wajahaya Farmaajo iyo go-aanka Fahad Yaasiin? Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo la wareegay awoodii Madaxweyne Farmaajo, kulan gaarana la qaatay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland oo uu kala hadlay fasixitaanka kuraastii degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Xildhibaanadii laga soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo la sheegay in mushaarkii ugu horeeyay ay qaateen, iyo Villa Soomaaliya oo tillaabadaasi ka carootay. Diyaargarowgii ugu dambeeyay ee ololaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ka socda, iyo qaar ka mida siyaasiyiinta oo durba bilaabay isbaahaysiyo hoose. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto Dahsoon ayaynu ku dultegi doonaa warka Dunida TV. U diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato, hamoogaana subscribe saarta YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Iyadoo uu bilowday ololaha xoogan ee madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu wajahayaa xaalad adag oo dhinaca dibu doorashadiisa. Madaxweyne Farmaajo, si uu uga dhuunto dhaleecaynta uga imaaneysa dadka Soomaaliyeed, wuxuu u badashay halkudhigiisii, taas oo uu iminka ka dhigay isbeddel ka socda, isagoo doonaya inuu ku hoos dhuunto musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee isbedel doonka. Farmaajo oo 5 sano Soomaaliya ka arriminayay waxa uu dalka geliyey marxalad aan la saadaalin karin, taasoo ay ka mid ahayd muddo kororsigii, weerarada siyaasiyiinta, qaraxyada iyo beegsyada gaarka ee dadka ka aragtida duwan, xarigga iyo ka hortagitaanka dibadbaxyada. Waxaana la sheegay iminka inuu aad kaga fakarayo sidii u hortagi lahaa baarlamanka iyo dadka Soomaaliyeed oo uu mar kaleeto codkooda u weydiisan lahaa. Farmaajo oo ololihiisa si rasmi u bilaabay waxaa iminka astaan u ah dibu doorashadiisa isbeddel ka socda, taas oo uu ku micneeyay inay tahay isbeddel sanooyinkii lasoo dhaafay soo socday oo weli sii socda, siduu hadalka u dhigay. Dad badan ayaa ku tilmaama layaab iyo wax aan la filayn in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddaxileedkiisu dhammaaday uu weli ku fakarayo inuu Soomaaliya sii xukumo. Farmaajo mahadhooyinka laga diiwaan geliyey muddadii uu xilka hayay waxaa qayb ka ah dhiibitaankii Qalbi Dhagax, askartii badneed ee loo qaaday dalka Eritrea, kuwaasoo ilaa iyo haatan aan lahayn raq iyo ruux. Waxaa sidoo kaleeta ka mid ahaa waxyaabaha laga diiwaan geliyey xukunka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu diiday in gudaha dalka Soomaaliya lagu qabto shirar iyo aragtiyo asaga looga soo horjeedo. Walwal xoogan ayaa ka taagan Villa Soomaaliya, taasoo ku aadan haddii uu Farmaajo soco waayo cidda ay fuulayaan oo ay taageerayaan si ugu yaraan ay iska badbaadiyaan in aargoos lagu sameeyo xukunkoodii 5-tii sano laguna maxkamadeeyo mahadhooyinkii. Fahad Yaasiin ayaa soo jeediyay dhowr shaqsi in ololahooda doorashada laga qayb qaato oo la fuulo haddii uu Farmaajo fashilmo, balse waxaa la sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan doonayn in ilaa iyo haatan laga wareejiyo habka ololaha, taas oo u arko in haddii musharax kaleeta laga barbar dhiso ay hoos u dhigi karto awoodiisa dhinaca doorashooyinka. Ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyay, saddex siyaasi ayaa miis ka saaran haddii wax lagu biirayo in qeyb laga noqdo doorashadooda. Saddexdaas siyaasi ayaa kala ah Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii horeete dowlad goboleedka Galmudug. Villa Soomaaliya ujeedo weyn kama leh in dadkaasi ay saararto kaararkooda, iyadoo doonaysa inay doorashada madaxtinimada kusoo baxaan, balse waxay doonaysaa inay iska wareejiyaan siyaasiyiinta ay u arkaan inay ka aargoosanayaan oo ay yihiin kuwo colaadin doona haddii ay xukunka qabsadaan. Fahad Yaasiin wuxuu ka fakarayaa cidda uu sida rasmiga balembiga uga dhiganayo haddii Farmaajo uu fashilmo. Dood culus ayaa ka dhex jirta habka ololaha Villa Soomaaliya. Dhinacyadu waxaa la sheegay inay isku mari waayeen cidda balembiga laga dhigayo iyo sidoo kaleeta qaabka loo taageerayo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si rasmiya ula wareegay awooddii madaxweyne Farmaajo.
Gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxauu la wareegay awooddii Madaxweyne Farmaajo kadib markii Farmaajo uu bilaabay ololaha musharaxnimada. Aadan Madoobe ayaa kulan ugu tegay doorashadii kadib Farmaajo, waxaana la sheegay in markaasi kadib uu sare u qaaday cilaaqaadka uu la sameynayo beesha caalamka, isagoo sheegay in dhammaan laamaha amniga uu is-hoosgeeyey ilaa iyo inta laga dooranayo madaxweyne rasmiya. Awoodda uu la wareegay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxaa qeyb ka ah xiriirka beesha caalamka, kaas oo gudoomiyuhu sare u qaaday intii uu xilka hayay ee iminkaba la doortay. Xiriirka madaxda Soomaalida, Aadan Madoobe wuxuu kulamo gooni gooniya la qaadanayaa musharaxiinta iyo madaxda kale ee dalka, isagoo kala hadlaya qaabka loo wajahayo doorashooyinka. Waxyaabaha ugu badan ee iminka dooda kala gelaya shakhsiyaadka siyaasadda Soomaaliya ay saameysay waxaa ka mid ah arrinta gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo maalin ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa kulan la qaara la qaatay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray arrimo ku saabsan in la fasaxo kuraasta lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa la sheegay in cadaadis dhowr dhinaca uu haysto. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland waxa uu dalbaday in xibnahaasi la fasaxo oo uu wareegto soo saaro gudoomiyuhu, uuna ayido go'aamadii hore ay u qaateen guddoonkii ku-meelgaarka ee Golaha Shacabka iyo sidoo kaleeta xoghaynta guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Kuraastii lagu doortay degmada Ceelwaaq ayaa qarka u saaran in la aqoonsado. Ilaa wareedyo muhiima waxa ay xaqiijiyeen inay qaateen mushaarkoodii, taas oo markii ugu horreysay xildhibaanada usoo dhacday. Wararku waxa ay sheegayaan inaan wax mushaar iyo wax gunaana siin xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, halka sidoo kaleeta kuwa laga soo doortay magaalada Ceelwaaqna horey ay u heleen xaqul ciid lacag loogu yeeray oo qof walba uu helay $2,000. Tani waxa ay awood dheer iyo siinaysaa in la aqoonsado xildhibaanada laga soo doortay degmada Ceelwaaq, taas oo la sheegay in ay tahay midda u sahashay in ay qaataan kaararkoodii aqoonsiga, maadaama ay wateen shahaadada rasmiga ah ee guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIDA. Muqdisho, siyaasiyiinta isbarkan ee midooda musharaxiinta ayaa lasoo warinayaa inay wadaan olole xoogan oo dhinaca doorashooyinka. Wararka iyo macluumaadyada aynu helay waxa ay tibaaxayaan in magaalada Muqdisho ay ka soconayaan olole xoogan oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Ololaha oo ay wadaan xibnaha ugu badan ee midooda musharaxiintu waxay dadaal gelinayaan sidii xilka madaxweynaha ay ugu guuleysan lahaayeen, dalkana ay uga dhici lahayd isbeddel rasmi ah. Dadaalka ay wadaan waxaa sidoo kaleeta qeyb ka ah in la sameeyo fursado badan oo ku aadan in ay u midoobaan codkooda iyo inay iskaashiyo xoogan sameeyaan inta lagu guda jiro wareegga madaxweynaha iyo sidoo kaleeta tartanka adag ee loogu jiro xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Musharaxiinta kale ah Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guleed iyo sidoo kaleete Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu soo waramayaa inay yihiin kuwa iskugu dhow ee ay suurtagal tahay inay codadka isi siiyaan haddii ay wareegga ugu dambeeya qaarkood isku soo haraan. Kaseetaba ha ahaatee, dadaallo xoogan ayaa soconaya taasoo ku saabsan doorashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warkii aad ka daawanayseen Dunida TV waa egeyntaa, sidaasi nabadgelyo.